Waana la xukumay. Waxaan sugaynaa in tiirka la geeyo. Maalinta tiirka la geynaayana inuu asaga yahay, Sid Cali inuu yahay, inuu qofka leeyahay inaan iska hubinaan rabnaa.
Banaadir uu ka soo dhammaaday maxkamaddii, waxa uu galay xabsiga dhexe, halkaas uu yahay tikidku suga oo tikidkiisii aakhira loogu jari lahaa.
In sidaa lay dilo, in sidaa lay dilo aniga.
Gabadhan waxaa sidaatan u garaacay nin in adeerkeed ahaa, weliba wejiga ayuu si xun uga ciyaaray. Sababta muuqaalkan dhammayso. War farxad leh, soo dhawaada. Haddaa aragtiin muuqaalada qaar anoo salaanta iloo waayo, waa muuqaalo la yaab leh ama waa muuqaal farxadiisa wata. Ugu horreynba updatekiina la soco, subscribe sar. Sidoo kale muuqaalkan haddaa ku faraxsan tahay, like hala ag dhaaf. Muuqaalkan like badan kumanaan hala gaarsiiyo. Waayaha, sidaa muuqaalka sare kusoo aragteenba, wixii laisjijiidaba oo racfaan iyo wax walba la qaato, waxaa laisku raacay in ninkii xaaskiisa gubay la toogto, isla markaasina tiirka la geeyo. Waa kana taliyaha booliiska oo leh in la toogtaa laisku raacay, mar dhowna tiirkaa gee doonaa hau leeyahay. Aabbaha dhalay Luul ayaa goobta fadhiya oo taliyaha uu ka leeyahay hadalkani, isagoo leh anagoo wada faraxsan ayaa tiirka gee doonaa, inuu isaga yahana waa hubi doonaa ayuu leeyahay. Hadalkan wuxuu rajo weyn ku abuuray shacabka Soomaaliyeed oo xalayto ilaa iminka muuqaalkan si weyn ugu falcelinayo. Sidoo kaleeto muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo kaleeto oo aad iyo xasaasi u ah, qodobadaas oo ka mid ah gabadhan oo si xun ugu garaacay wiil inuu adeerkeed ahaa, wejigiina ugu ciyaaray, muuqaalna ka duubay, iyo weliba qodobo kalaa soo raaci doono. Laakiin qodobka ugu weyn balaa ku bilaawno. Tanii markii dil lagu xukumay 6dii bishan ninkii xaaskiisa gubay, ilaa iyo iminka lama arkin. Haddaba dowladda ayaa isku laabatay, shirar ay yeeshteen kadib waxaa la go-aamiyey mustaqbalka mataqaana dowladda iyo sharafta inuu ku jiro in ninkaa la togto. Waa kan taliyaha booliiska oo leh anagoo faraxsana tiirka gee doonaa. Meesha uu taliyaha booliiska hadalkan ka leeyahay waxaa taagan amba fadhiyo Luul aabaheed oo aad u farxay hadalkaas markuu maqlay. Kuna darso, booliiska waa kuwa dilka fuliya waay, way la socdaan macnaha hadalka taliyaha markaa beentiis maaha. Marka waxaa macquulabo Abriil oo la gaarin ama Ramadaanka oo dhammaanin in ninkan la toogtaba.
Aniga iyo guddoomiyahaba waxaan iyo saraakiishii kale ee dhammaanteenba waxaan u ballan qaadnay in ninkaa lasoo qaban doono meeshuu tagaba. Maanta waa weydiino, waxaan waa lasoo qabtay waana la xukumay. Waxaan sugaynaa in tiirka la geeyo. Maalinta tiirka la geynaayana inuu asaga yahay, Sid Cali inuu yahay, inuu qofka leeyahay inaan iska hubinaan rabnaa. Intaasay maanta yidhahdeen. Waxaa Ilaahay mahadiisa inay ka mid yihiin dadka deegaanka ee reer Dharkenley ee kasoo qayb galay xafladdan, Luul Cabdicasiis aabaheed, Aaba Cabdicasiis, iyo carruurteediiba inay nagala soo qayb galeen halkan. Sharaf ayay noo tahay inaan maanta aragno ayagoo maalintii ugu dambeeyday siday ahaayeen si ka duwan ah runtii, oo ififaalihii cadaaladda ugu muuqdo oo qanacsan runtii. Aniga iyo guddoomiyahaba waxaan iyo saraakiishii kale ee dhammaanteenba waxaan u ballan qaadnay in ninkaa lasoo qaban doono meeshuu tagaba. Maanta waa weydiino, waxaan waa lasoo qabtay waana la xukumay. Waxaan sugaynaa in tiirka la geeyo. Maalinta tiirka la geynaayana inuu asaga yahay, Sid Cali inuu yahay, inuu qofka leeyahay inaan iska hubinaan rabnaa. Intaasay maanta yidhahdeen. Marka waa Ilaahay mahadiis. Soomaalida waxay ku mahmahdaa waxuu dhaha diide waa waxuu dhala diide. Innagoo wada jirnaan niri ninkaas waa keenaynaa, waana keenaa dhammaan hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadirba. Ilaahay fadligiis waxaan rajaynaynaa sidaas lamida inaa cadaalad aad ku qanacsan tihiin inaad gaartaana waan rajaan ka qabnaa, waan rajaynaynaa. Intaa kadib shirkeenna wuxuu yahay, dulucdiisu waxay tahay ammaanka in laga wada shaqeeyo. Sidaa la socotaan, shacabka Dharkeynley maahana, shacabka caasimadda ku nool dhanaan fariintan gaarsiiyeynaa. Cadowgii waxay la soo baxeen dhaqamo ka duwan dhaqamadii hore. Sidaa la socotaan, markii baaristii la adkeeyey, wada shaqayntii shacabka iyo markay iyo bulshadii iyo ciidamadii hay-adaha ammaanka iyo maamulkiiba markay wada shaqeeyeen kadib, waxay la soo baxeen dhagar ay u maleegayaan shacabka oo iska dhigayaan dad ganacsanaya, iyagoo iska dhigaya dad ganacsanaya inay boorsooyin la galayaan dukaamadii. Sidaa la socotaan, waxaa lasoo bandhiga waa ogsoon tihiin ganacsiga inay inta boorso gelshaan ku qarxinayaan, inta bac soo qaataan inay meel dhigayaan, inta kululeyso soo qaataan oo meel dhigaan inay ku qarxinayaan. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inay shacabka caasimadda ku nool ka fooljignaadaan, taxadarna ay sameeyaan. Sidoo kale waxaa shacabka caasimadda ku nool looga baahan yahay iyo shacabka Soomaaliyeedba meel walba ay ku arkaan qof.
Amni darro ka shaqaynayo oo khawaarija oo qof muslim oo Soomaaliya inuu dilo raba inay soo gudbiyaan oo sheegaan. Runtii qofka khawaarijka ee shabaabka dhibano waxaa ka ah qof kasta oo muslima oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku noolaa ka ah, qof kasta oo Soomaaliyeed oo ama qof kasta oo noolaa oo dalkan ku nool ayaa ka ah dhibano ka ah. Sababtoo ah maxaa yeelay markay dukaanka qaraxa dhigayaan, ay qarxinayaan, ay boorsada keenayaan, maqsadka ay leeyihiin ma ahan inay Xasan u socdaan, ma ahan inay Cali u socdaan, mana Cabdi in u socdaan. Qofkii ganacsanayay u socdaan oo ganacsiga muwaadinkii maskiinka ahaa ee ribixa soo raadiyey ee saaka furtay dukaankiisa ayay u socdaan inay dilaan. Midka ka ganacsanaya ee isla meeshaan dukaankan ka soo gada teleefonkan u socdaan inay dilaan. Midka qofka soo gatay inuu xamaali inta wax u xamaalo raba, inuu duudkiisa wax ku qaado, wax ku helo uu rabo, ayay u socdaan inay dilaan. Waana dileen. Mid xamaaliyay dileen oo raadinaya inuu $2 ka helo xamaali. Mid ganacsanaya oo dukaanka u furaayay dileen. Mid waxay ku dileen oo ku dhibaateeyeen waddada marayey, hooyo maskiin oo waddada maraysa ku dhibaateeyeen. Mid garabkiisa wuxuu ka soo qaado oo ruux bini aadima oo jirkiisa cuna. Qofka bini aadamka marka uusan subxii dhaqaaqin, uusan gurigiisa ka bixin, hadduu gurigiisa uusan ka bixin wuxuu cuno oo aan helayn, waxaa leedahay jirkiisa cunaa. Nin inta soo qaaday waa ayaga dhanba ku fadhiya agab ku fadhiya $100 garabkiisa kusoo qaaday ku dileen banaanka. Waxaa dhibano ka ah qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda. Sidaa daraaddeed liajligeed waxaa looga baahan yahay muwaadin kasta inuu waajib diiniya, damiiriya, akhlaaqiya waayo inuu soo sheego cadowga ummadda Soomaaliyeed. Qofka cadowga inuu soo sheego u gudbiyo muhiim maahan hadduu baqanaya inka maahane, waxaa laga rabaa inuu xarigga iska gooyo dabarka baqdinta qofku u kalsoon yahay iyo midka qaraabada la ah iyo midka ugu dhow.
Dhab ahaan hadalkan waa hadal aan aad iyo aada ugu farxay. Yacni ninkan haddii la dilin koley dilalka ma istaagayaan, weliba ragga dilaayo xaaskooda. Xalaytaa u dambeysay nin baa xaaskiisa afarta ilkood daadiyey kadib markii uu maseeray. Fiiraade ma baqaayade, ilan kii gubay xaaskiisa meel joogay, nin afar ilig daadiyey maxaa laga qaadi karaa? Ani xataa kiiska halisa u galay, waa ligugu soo hanjabay, dilaa ligugu hanjabay, kiiskan ka aamusaa lidhahay. Marka dadka iisoo hanjabaan xataa waxay ugu guuleysan karaa markay arkaan ninkii oo xirxiran oo tiirka mataqaana la geeyey iyo anoo raashin ka bixinayo. Taasina way dhici doontaa, ha iska suga. Haddiiba taliyihii booliiska oo leeyahay ninkan waa la dilayaa, waa dhamaatay sheekada. Marka ilaan booliiska waa kuwa ugu dambeeyo ee dilka fulinaya. Waa markii ninkan maxkamadda ay ka dhamaato, la saxiixo oo tiirka la geeyo, dadka dilka ku fulinaya waa booliiska. Ninkan taliyaha booliiska marka ah ee gobolka Banaadir waa nin xoog badan hayo, anaga waxaan ogeyn ayuu ogyahay. Marka aad iyo aad ugu farxay wallaahi hadalkaasi. Waxaan rajeynayaa Luul aabaheed maskiina, nin iska dhibaataysana, nin dhib iyo dhibaato soo maray ah, inuu cadaalad gabadhiis u heli doono ayaa rajeynaya. Aaba iska dulqaado, maanta gabagabadii ayaa maraysaa, maanta cadaalad waa helaysaa insha Allah hadduu Ilaahay oo idmo. Okay, qodobka halkaas kaga baxaynaa ee ku saabsan arrinta Luul oo ah updatekii ugu dambeeyay. Ninkaan ugu dambeyn waxaa la dili doonaa Abril bilowgeeda. Dowladda yaabta, waxaa la warsaan aqli maane, ninkaan aan iska dilno, sharafteena, karaamadeena iyo cisigeena ku jiro inaan ninkaa dilno. Qodobka xiga marka waa isla muuqaal ku saabsan gabar nin dile. Ragga dilaya dumarka dee way soo batay, ilaan kii xaaskiisku waa meel joogay, nin kaloo gabar ka baqaayo ma jirto. Wuxuu isleeyahay adiga haddaad dishid gabadhan oo dhaawacdid laguma taabanayo, mid xaaskiisa guwaa meel fadhiyo. Gabadhan 24kii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada muuqaalkeeda haystay, kadib nin ina adeerkeeda oo askari ah oo sidoo tan u garaacay. Wejigeeda waxaa ka muuqda nabaro xanuun badan. Bal muuqaalkeeda marka hore la daawado gabadhan.
In sidaa lay dilo, in sidaa lay dilo aniga oo sidaa nin ii dilo, ay jeelo askariya, ay jeelo askariya, kuwa jeelka ka shaqeeya sidaa ii qaraaco, weliba in adeerkayga labaada, in adeerkayga wiilka adeerkay aabahay la dhashay dhalay keliya iga xigo uu sidaa ii qaraaco, maanta kii ii hiilin lahaa ah anaa isu keenay. Saa weligay baanan soo mudan Isaaq, weligay baanan Isaaq waxa waaye mataqaanaayey aanan ku fikirin xataa, weligay kuma fikirin xataa inaan dhex tago. Bugto iyo baahi baa ku dhex mudanaysaa iyo ciil, weligay kuma fikirin. Geerida aabahay bay geysay, laakiin kama xumi. Waxaan ka codsanayaa qof kastoo Berbera jooga meesha qofka laga dacweeyo. Meeshan ma aha Puntland oo kale.
Saldhig warqad buu kaa rabaa, meesha warqadda laga soo goosto, meesha rafeetada laga goosto, meesha qofkaas loo mari karo inaad ii sheegtaan. Waxaan ka codsanayaa qofkii dhiig Daarood ku jiro Berbera joogaa inuu la soo xiriiro. Uma baahni guryahooda inaan joogo, uma baahni inaan sii arko. Waxaa u baahanahay in aan meeshaan ka tago, meeshaydaan iskula ekaaday, barwaaqada ku qabay, kuwiinta ka ahaa inaan tago u baahanahay. Marba meeshaan kusii cishoodo, marba meeshaan kusii cishoodo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Koley nin raga oo haweeney dilaayo oo dumar dilaayo, wallahi waxaan dhihi karaa waa doqon. Bal fiir sida u gale, wejigeeda dhan waa kaga ciyaaray, wejiga dhan garaafooyin, nabra iyo balaayo ayuu ka gaarsiiyey. Marka sababtaa u leeyahay ninkan tiirka hala geeyo waxay tahay, haddii la arko nin la toogtay, dee diliilkaa yaraanayaan, cabsidaa yaraanayso, gabar ma loo dhawaanayo. Weliba gabar le maahane, nin nin kale u dhawaanayana ma jirayso, gabar gabar kale u dhawaanaysana ma jirayso. Wallahi aad baa ugu nahay muuqaal gabadhan Soomaaliyeed oo sida tan loo salciyey ee wejiga looga ciyaaray. Abbaa iska sabaraa ku leeyahay, kolley Berberay joogtaa, inay cadaalad heli doontaa rajeynaya. Ee doqonkii sida tan dhan gabadhan wejiga kaga garaafeeyey ee sida tan wejiga uga ciyaaran in la soo qabtaa rajeynaya. Ugu dambeyn marka, sidee u aragtaa in dowladda ay isku raacaan in ninkii xaaskiisa gubay tiirka la geeyo, qisaasta laga oofiyo, taasi oo ah tii ummadda Soomaali dhan ay sugaysay? Raacfaan xun oo ninkaa la siiyene tiirka in la geeyo kama badbaadinayso. Hadalkaa markuu maqlay aabaha Luul aad ayuu u farxay, isagoo dareemay rajo iyo weliba in ninkan la dili doono. Halkaas ugu baxayaa. Bal waxaa kale leeyahay saddexda muuqaal daawadow qaybta kumatilin wadaag.
Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ah dembiile gubay xaaskiisa oo uur lahayd, uurkaasna uu ahaa uur 3 bilood ilaa 4 bilood intuu u dhexaysa lagu tilmaamay. Hase yeeshee Sayid Cali ayaa xabsiga dhexe ee Muqdisho markii xukunkiisu uu dhacay ee gobolka Banaadir uu ka soo dhammaaday maxkamaddii, waxa uu galay xabsiga dhexe, halkaas uu yahay tikidku suga oo tikidkiisii aakhira loogu jari lahaa, sidaas la ognahay. Hase yeeshee Sayid Cali ayaa habeenadan dambe wax uu ku riyoonayaa baa layidhi dabkaan aad arkaysaan ayuu ku riyoonayaa. Waxa uu leeyahay: "War anigaa gubayey, war anigaa gubayey, war xaaskayga anigaa gubayey, war allo allo," iyo hadallo tiro badan oo laga yaabay. Sayid Cali ayaa sariirta xabsiga ku kashafay siro badan oo ay asluubta Soomaaliyeed gacanta ku hayso, taas oo la doonayo in yacni maxaan ku idhahdaa maxkamadiisan racfaanka ah la hor keeni doono. Hadalkayga si fiican u dhegaysta. Hadda ka hor waxaa idin sheegay iyadoo xukunka la gaarin in Arbacada lagu xukumi doono dil toogasha ah. Tan hadda waxaa idin leeyahay waxaa laga hayaa wax siro fara badan ninkan oo ay Soomaalida hore u maqal. Waxaan idin sheegay ninkan inuu ahaa khawaariij. Waxaan idin sheegay ninkan inuu leeyahay magac kale oo u qarsoon. Waxaa idin sheegay ninkan inuu yahay ninka madax jabiska u xil saarnaa Muqdisho. Waxaa kaloo idin sheegay ninkan inuu qaraxyada iyo rasaasta iyo uu ku gudbin jiray baabuurtiis. Racfaanka ayaad ku maqli doontaan iyo maxkamadaha ka dambayn doono. Dilkiisa wuu sii dheeraan doonaa, laakiin waa la dili doonaa ugu dambayntii. Ha loo seeta dheereeyo, bila ha loogu daro, wakhti ha loogu daro, wakhtigiisii iyo xilligiisii waa uu dhiman. Laakiin siraha hadda laga hayo waa siro culus oo weliba khatar ku ah looyarka iyo dadkii kaleento. Allahu akbar! Ilaahay baa siro badan ka kashafay, Ilaahay baa siro badan ka shafay. Walaal sheer garay.
Maqashay?
Maxaan gubaa? Xaaskayga qaylinaysa daa maqlay u imaada ayadoo gubanaysa, ma gubitaan kalaa meesha yaal?
Xaaskaagu taa guriga ka gubayso soo maaha? Naxariista aad u qabto markaa ii sheeg.
Naxariis waan u qabaa, waayo naxariistaan u qabi lahayn ayadaan gubi lahay xaaskayga. Aniga gurigaanaan gubay, nin xanaaqaanaan ahay, alaabteeda nin igama dambeynaya iri waana gubay, laakiin xaaskayga ma gubin mudane. Haddaanba ogaa lahay inay qolkaas gelaydo, anaaba u ogolaa lahaynba.
Walaalkay, waxaad sheegtay inay naxariis ku haystay, haddana waxaad sheegtay inaad rabtay inaad qolka bannaankaana gubto, kan fadhigaana gubto, kan jiifkaana gubto. Maxay tahay? Noo sheeg naxariista ku haystay marxuumad.
Naxariista iyo taas waa kala duwan yihiin mudane, waayo maanta nin ragaan ahay, xaaskayga wax kastaan u qabtay, gurigaan dejiyey, intii karaankayga waa bilaa. Maanta qof wax kama hagarado, ilmahan waa la koriyaa. Aabaheed waa igula dardaarmay, wuxuu yidhi xaaska gabadheeda waa xanaaq badantay, waan ogahay, laakiin ilmahan uu ku sabar uu yidhi. Ilmihii anoo wax kasta u qabanaya in lay dhaho nin odayaan keensanaa intaas bishii isiinayo, maxay ahayd alaabtan aan keensatana aan ku aroosaa, Ani intaas un baa ka xanaaqay.
Okay.
Luul Cabdicasiis ninkaan maba gubinba. War ninkaan geedka hala geeyo. War Saleebaan oo dhan ba ha igu nacaan hadday rabaana, ninkaan geedka hala geeyo. War hala geeyo ninkaan. Saleebaankii ilaa xalay igu caayeen, Siisiyo waxaad samaydaa arrinta Habargidir aan u galno, walaalow ninkaan ha ku jiifan. War aniga Habargidir maa godka ila jiifane? Ninkaan waa in adeerkay, waa nin Habargidira. Shiiqaali asaga haddii la fiirsho, ninkaan Habargidir ani ii dhow dhalasho ahaan, laakiin Shiiqaal iyo Habargidir labadoodaba godkayga jiifan maayaan. Waryaada Saleebaan, goos isku riix. War waana ceebeedeen. War magacii Habargidiraa ceebeedeen. Maanta Habargidir ma sheega karno. War Saleebaano, waadna ceebeedeen. War Saleebaano, magacii Habargidiraad ku dheesheen, dulli ku baxee. War ninkaan maxkamadda waxbana yaa lagu celcelinin. Ninkaan tiirka hala geeyo, ninkaan ha loo toogto gabadha marxuumadda. Ciddaan Saleebaan waa cidda keliyaho mar kasta magaca Habargidir hoos u dhig. Inta maanta ku faraxsan ninkan xaaskiisii gubay, isla markaana maanta inkiray, inta ku faraxsan in ninkaan intii tiirka la geeyo la toogto, muuqaalkan like saar, share garay. Haddii aad ku faraxsan tahay ninkaan in intii tiirka la geeyo la toogto, muuqaalkan like saar, share garay. War ninkan wejigiisa idin muuqanaya dhammaantiin waa taqaaniin. Waa ninkii gubay xaaskiisa oo uur 6 bilood ah lahayd, magaalada Muqdisho ku gubay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayuu maanta ka soo muuqday. Arrinta argagaxa badan ee inaan ka hadla ay mudantaha maanta waxay tahay in ninkan maanta ou yidhaahda arrintii gabadhan doodaan ka qabaa. Markii la warsadana ou yidhaahda gabadhan maba gubinba, marxuumad Luul Cabdicasiis ninkan maba gubinba. Arrinta lala yaaban yahay maanta waa middaas. Ree Xaaji Saleebaan, nimankii Saleebaan ahaayo goos isku riixdiine, dhammaantood maanta waa faraxsan yihiin. Waxay leeyihiin kiiskiyaa naga dhacay, kiiskii saas waaye, oo walba Saleebaan waa la iska nabanayay. War Saleebaanow, kiiskan waa idinku cad yahay. War wiilkan idinkoo idinka dhashay, kiiskanna waa ku cad yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cadaalad hadday gabadhan Luul ay maanta weydo, in Soomaaliya iyo Muqdishoba hoog iyo halaag uu ka dhacayo. War waxaad leedihiin qaraxyada Muqdisho may ka joogsato? Maxaa Muqdisho qarax ka joogsanaa? Waxaana ka socda maalin walba. Sidee ku dhegaysateen in ninkan uu maanta intuu maxkamadda soo istaago ou yidhaahdo kiiskii gabadhii marxuumaddii uu gubay doodaan ka qabaa? Muxuu dood ka qabi karaa? Nothing. Wax uu dood ka qabi kara meesha ma taagno. Waa kiis loo wada jeedo, la wada og yahay. Ilmihii gabadha dhashay, fiiri gabadhan yariista iyo ilmaha carruurta ayaa qiraya inuu gubay ninkan. War maxkamadda gobolka Banaadir, war aawa dowladda? War Xasan Sheekh Maxamuudow, dadkan adaa wax lagaa weydiiyaha. War Xasan Sheekh Maxamuudow, dadkan cadaalad darrada lagu hayo adaa wax lagaa weydiiyaha. War ninkan geedka hala geeyo. War Saleebaan oo dhan ba ha igu nacaan hadday rabaana, ninkan geedka hala geeyo.
Wejigiisa markaad fiirisid, waxaad ka akhrisanaysaa maanta inuu ka qoomameynayo wixii uu ku sameeyey marwadii isaga u dhaxday iyo canugii yaraa ee ifka u soo socday. Isaga ayaa sabab u noqday canugiisa inuu khaarijiyo. Dhinacyada ayuu fiirinayaa, waa uu cabsanayaa, dhidid ayaa ka socdo, waxaan la fahmi karin ayuu akhrinayaa. Marka si loo fiiriyana faruurihiisa ayaad ka fahmi kartaa haddii aad si dheer u sii fiirisid. Dad badan ayaa maanta la dhex keenay. Waa uu shoogsan yahay. Wuxuu leeyahay mar uun yaa halkan kaa wado oo waxaa kuu roonaa qolkaadii yaraa ee mugdiga ahaa ee kaliga aad ku jirtay oo aad kaliga iskula hadli jirtay. Isagu xitaa ma dareemi karo in faruurihiisa ay nunuxsanooyiin. Waxbuu afka ka tirinayaa. Muuqaal ahaan markaad fiirisid, waa uu bahdilan yahay. Waxaa ka muuqanaysa gaajo, dhafar, fikir badan. Goobta uu joogo xitaa dadka qaarkood ee joogo wax dhidida kama socdo, laakiin isaga waxaa ka qubanaya dhidid, kaasi oo u muuqanaya inuu yahay cabsi, shallaay, isagoona dib u xasuusanayo wixii uu sameeyey habeenkii ciqaabta uu ku waday xaaskiisa. Waan maseersanaa, waxaan diidanaa inaan xaaskayga furo. Waxaan u diidi waayey amaba aan ka joojin waayey inay shaqada xitaa ka harto. Waxaasi oo dhanne kama saari doonaan ciqaabta uu mari doono. Waa bilowga ciqaab hadda ayay ku soconaysaa kadib markii gacanta ay ku soo dhigeen hay-adda NISA, isagoo u baxsaday qaybo ka tirsan gobollada Soomaaliya. Muuqaal ahaan markaad fiirisid, maanta way uga xanuun badan tahay maalmihii farxadda badan uu haysan jiray, marwadiisana dhinaca ay u ahayd, iyagoo si wada jira eelaboorka Aadan Cadde shaqo u wada aadi jiray, dabadeedna iyagoo nabad qabo guryahooda ay ku soo laaban jireen. Markaad eegtid sawiradiisii hore iyo hadda xaalkiisa siduu yahay, maalmo kooban ayuu isku beddelay muuqaalkiisii oo idil. Marba dhinac ayuu eegayaa, Dadkii ayuu iska fiirfiirinayaa, xitaa wuxuu dhibsanaa inuu halkan fadhiyo. Waxay ka taagan tahay mar uun yaa ku kaxeeyo oo dib kuugu celiyo qolkaagii yaraa ee cidlada ahaa oo adiga keliga aad iskula sheekaysanaysay. Marka lagaa soo saaro qol nuucaas ahaa, laguna dhex keena markii ugu horraysay noloshaada goob maxkamada, weliba adiga dembi laguu haysto, xaaladdan oo kale ayaa kaa muuqan doonto. Isma celin karo, isma koontarooli karo. Wax ayuu akhrinayaa, waxa uu akhrinayana cid fahmi karto haba yaraatee ma jirto. Tani waa bilowga ciqaabta adduunka. Haddii kiiskan dhinaca dadku ay rajeynayaan oo u dhacane, tiirka ayaa la geen doonaa. Maalintaasne wejigiisa sida uu noqon doono ayaan wada sugi doonnaa.